Sida madaxda ururo fara badan oo kale oo Soomaaliyeed aan waraysi ugala soo yeelanay arrinta la xidhiidha shirka gogolxaadhka dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, ayaan waxaa iminka aan jecelahay in aan waraysi la yeesho guddoomiyaha ururka USP oo ururkaas uu ka mid yahay ururada waqooyiga Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xaashi. Adigoo ah guddoomiyaha ururka, bal waxaad nooga warantaa shirkan siduu kugu muuqdaa?
Shirkani wuxuu noogu muuqdaa inuu noqon doono insha Allahu mid Soomaalida midnimadeeda iyo is-afgarankeeda iyo dadkii dagaalamay dib ugu heshiin doonaan shirka soo socda, dowlad Soomaaliyeed oo maalinkan maanta ah wanaagsanna lagu dhisi doono, dabadeedna mushkiladii Soomaaliyeed insha Allahu halkaa ku dhammaan doonto.
Kolka idinku mowqif ahaan maxaad ka qabtaan waqooyiga Soomaaliya?
Waqooyi horta annagu kelmadda sideedaba waa juqraafi. Waxaanu qabnaa waqooyigu inuu yahay gobolkii waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, laakiin mid siyaasi ahaan meel u go'an annagu ma qabno. Haddiiba se aan sii raaco, annagu waxaanu qabnaa in Soomaaliya mid tahay, midnimadeedaasina u dan tahay nin walba, taasaanaanu annagu ayidaynaa oo taageeraynaa.
Cawad Axmed, adiga oo ka mid ah ururka USP, bal waxaad ka warantaa dadka ururkiina taageersanay deegaanku.
Dadka ururka iyaga taageersanay deegaankooda waxaa weeye Sool iyo Sanaag qaybtiisa qorax ka soo bax inta badan.
Kolka
iyo distriga Buuhoodle oo ka tirsan Togdheer.
Midnimada guud mooyaane, maxaa nidaam ah oo idinku degmada waqooyiga aad ugu tala gasheen xagga deegaanka?
Annagu waxaan ugu talagalnay in lagu soo celiyo xisbiyaal badan, dhaqan iyo dhaqaaleba la horumariyo, siyaasad ahaanna ay ku socoto ummadda Soomaaliya siyaasad keenaysa qaran mudan ixtiraam iyo karaamo. Waxaanuna annagu hadda samaynay beelaha degan meelahaas in heshiis uu dhex maro deeg iyo dhaqan iyo deegaanba ah.
Waad mahadsanta.
Doodo aad u qadhaadh ayaa wufuudda Soomaaliyeed ku dhex maray magaalada Addis Ababa, oo waxay ahaayeen kuwo la eg mashaqada meesha taalla. Markii cid waliba gefkii loo geystay ay sheegatay, arrintuna cidhiidhi gashay, ayaa markii dambe arrinku waxa uu noqday in wixii nool loo taliyo, iyada oo beel waliba ay ku doodayso xaquuqda deegaankeeda, oo murtida wadahadalka ayaa arrinkaasi ahaa. Wadahadalka oo af Soomaali ahaa, ujeeddo kastana mahmaah iyo masalo loo cuskanayay, waxaa ka muuqatay in qolo waliba ay doonayso in nabad iyo caano lagu wada dhaqmo. Waxaase hadhanaa nidaamkii sidaasi lagu gaadhayay. Shirkan oo gogolxaadh uun ahaa shirweynaha dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo dhici doona 15-ka bisha Maaras ayaa arrinkaasi lagu soo qaadi doonaa.